Erayadu isticmaale eeg. Wuxuu yidhi waxa aanu doonaynaa gobolladii waqooyi inaanu dib ula hadallo oo aanu icaadatu nadar buu ereygaas u isticmaalay, dib u eegis ku samayno siyaasaddii oo aanu wada hadal bilowno. Marka muxuu kasii dambeysiyey? Ereyguu kasii dambeysiyey baa kuu sheegaya wuxuu ujeedo. Wuxuu yidhi from now on, from today, halka aan taaganahay laga bilaabo, ma ogolin cid dambe oo wax ka sheegto oo hadal khaldan ku tidhaahda. Kuwii hore wax ka sheegi jiray ee caayi jirayna waanu ka raaligelinayna. Taasi maxay kuu sheegaysaa markaa? Cid dambe oo xitaa ereyga ku odhan kartaa ma jirto. Number two, wuxuu yidhi halkaa waxaa la soo fadhiisiyey Cabdi Xaashi iyo Saalax, kuwaasaa idin matelaya baa lagu yidhi. De waqooyiga lagu sheegay, saaxiib, anaa tuurta ku sita dee, haddaan la go'ayo iyo haddaan haysanayo haddii kaleba. Waxanina waa dadka, waa dadkan meesha qaylqaylinayaan, anigun bay ii joogaan. Ma Xasan Sheekh markaanu isdillo na dee wuxuu soo siiyaa, uu ma garanaysaa, uu soo istaadhaa. Markuu Xasan Sheekh arkay inuu aniga ii baahday, xaaladdu jiq ku noqotana, iyagu albaabka ka soo xidhaa. Iminkana waa inuu isagoo bac ku sida ii keenatay hadduu doonayo inaanu kala badbaadno. Iminka anigaa weerara. Xasan Sheekh hadduu doonayo sidii Maduuro inaana soo qabanin isagoo nigi sita, waa inuu Sool bari isagoo kiish ku sida iyo bac iigu keenaa dee Hargeysa. Intii horena raaligelin ka bixiya. Aad baan ii salaamaya.
Waaya, horta intee horta qof Qaadan dhuldiga ku siinaysaa.
Anaa ku socdaa.
Intee horta qof, horta marka hore shaashada la garaaco. Maanta arrintaa ka hadlay waa arrin muhiim ah. Maanta arrintaa soo bandhigana waa heesihii beledii oo dhan Xasan ku soo kiciyey. Waaga hore markii Laascaano loo socdo, waxaa la asaasayey, heesaa la qaaday oo waxa lagu garaacay Somaliland, yur iyo weliba yaahu iyo belo iyo baa lagu garaacay Somaliland. Ha gaalo maama Jawaahir Baarqab, booyada xaarka, luuqa canjeeradoo la tegay, hemre horumarka Xamar gaarta, kuwii xaqiraya ha xiiqo, bababababa boorisku qariste. Waa aragta, waa lagu garaacay. Kadib ba waxaa la tagay Laascaanood. Hadda waxaa dhacday tii shalay dhacday isla limid lamida maanta taagan. Heesaa waxaa lagu garaacaya meesha la jiray Hargeysa oo ammaana walaalo, walaalahan waqooyi. Su-aalba marka meesha taal, walaalaha waqooyi oo la leeyahay walaalaha waqooyi oo raalli ahaada waa kuwee? Yaa walaalaha waqooyi oo la raali gelinayo? Bal waa kuwee walaalaha waqooyi oo la raali gelinayo? Tan labaad, su-aasha labaad oo meesha taal, sootay noo sheegeen Xasan Sheekh Maxamed, sootuu noo sheegay midnimada Soomaaliya inay Laascaanood taallo, oo nagu yidhi caasimadda midnimada Soomaaliya waa Laascaanood, afkiisa laga hay. Hadda waa idin daari karaa. Haddana muxuu leeyahay? Hargeysa oo goonigoosad rabto Soomaali diduu ku daray oo ku lamaaniyey. Xasan Sheekh Maxamed afkiisa dhegiisa ismaqlin. Ma dadka deegaanku ciyaar ka dhiganaya oo siyaasadda aan fahmin? Ma maxaa khaldan? Marka waxaa inaan qofka linkiga ugu qoran tahay naga baarka waxaan naclaa dhalayniyo xilligaas Hawiyaaniyo markaan ka sheekayna siyaasadda, linki buu kula soo gelaya Telegram niyo. Hawiyaa waa la yaabay inuu dhaqan xumo iyo below meel buu ku shaqay oro below qaada naga naclaa ku dhalay. Linki iyo qashin buu ku shaqaysanaya meesha Hawiyuhu. Dadku siyaasaddii aan ka warramayno buu dhaqan xumo iyo Telegram iyo balaayo kula soo aadaya iyo balaa qaawanoo daasada ku jira xilligaa niyo. Marka intaa uga soo tago, nin la dhaho Nagaa TV oo jooga meesha la jiray Nairobi jooga baa arrinta ka hadlay. Marka dadka marka fiiri, dadka horta mid aan kuu sheego, anuu hal mid baan ogaaday. Iiraan meesha la dhaho Maraykan waa ka adkaata, waad ogeydeen. Iiraan oo waddan 45 sano cunaqabatayn saarnayd oo aanan waxna dhoofin jirin, waxna aan loo soo dhoofin jirin oo aanan waxnana haysan baad aragteenoo say uga qaylisiisa Maraykan. Qofku markuu qadiyad leeyahay oo isagu uu qadiyad leeyahay oo isagu is ixtiraamo baa lagu ixtiraamaya. Maahmaha Carabiya jirto oo dhahda "Man sharafa nafsahu fahuwa shariif", qofkii naftiisa sharfaa baa sharfan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed marka Muqdisho ugu timaadid oo maalinba hotel aad degan tahay oo maalinba aad wacaysid oo leedahay "Bilis waa ku baryaya, gormaan kula kulmaa? Bilis waa ku baryaya, ciidan baa iga gaajaysana, lacag iisii bilis, halkana waa baahanahay," markaad tidhaahdid, ogow inaanan adiga lagu baahnayn. Aniga xaqiiqda iyo runta waxaan kuu sheega waxay tahay dadka Laascaanoo jooga looma baahna in adeer, waa inaad runta ogaataan, laguma baahna. Maceebba hadda kor baa maqli jiray, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin, siyaasad aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin. Dadkaa looma baahna. Haddana 1da Juulaay markay noqoto, hadda 1da Juulaay markay noqoto, eeda waa mahadsantahay juri. Hadda 1da Juulaay markay noqoto hadda oo la dabaaldegayo, waa arki doonta Xasan Sheekh Maxamed oo Somaliland leefleefaya. Anaa idinkaga ballan qaaday, dadkana waa la inkiri doonaa. Hadda haddii maanta Cabdiraxmaan Cirro intuu cararo Jarmalka uu tago ama Sweden aado Ama meelaha intuu tago dhaho aqoonsi baa raadsanaya, hadduu dhaho dhalinyaraa lasoo kicinaya, ummad baa intii lasoo ururiya waxaa la dhahayaa: "Ka kaca, kaca, Laascaanood aada, ha kaca, booyadda xaarka, good geesay, Shariif Ceeryaamo, Maama Jawaahir Baarqab, ilaa berkaa benle kan calooleyda kariya, muxuu ahaa, wiil baadiye, ilaa berkaa benle kinjesteeye, muxuu ahaa, malabo balaayo dhan waa la raraya. Haye, Laascaanood iskugu taga, Laascaanood baa la tegaya, hotel baa la kiraysanaya. Haye, qaada heesaa marka waliba yurbaano kunire iyo yaahu firi. Markii khumkhumka iyo macmacaanida iyo sharaab sharaabka iyo lacagaha iyo mashruucyada iyo beeraha iyo cagaf cagaf alaabaha la watana waa lagaa reebaya, xulula waa wixii sanadka hore, adu ma lihid, xaqu ma lihid baa la dhahaya. Markii la rabo in kuwa kale la buufiyana, booyadda xaarka waxaa leeyahay guumays tag, isaga meesha istaaga. Hadda oog baa ii muuqata daaraheedii, haa, ogaa ii muuqata, haddeer haddaan sii galayaay, haa, haddaan sii socdaay buu ku leeyahy. Waa garan waayeen dadka deegaanka degan midda ka khaldantaa waxay tahay. Waxay garan waayeen, wallahi inaana been idin sheegin, waxay garan waayeen oo iyagu ay garan waayeen ba waxay tahay waay adiga lagu isticmaalaya waay. Hadda Xasan Sheekh Maxamed hadday Siciid Cabdillahi Deni isqabtaan, hadda Siciid Cabdillahi Deni hadday Xasan Sheekh Maxamed isqabtaan, Laascaanood buu ku cararaya. Waa barastamol. Waa waxaa maqli jiray hebel markuu madaxu xanuuno kafe ama barastamol buu doonta. Haddana markuu madaxu xanuuno meel halkaasaan tagaayo, koob kafe ayaan kaga soo dhuftaa. Xasan markii Siciid Cabdillahi Deni ma isqabteen, Laascaanood buu cararaya. Na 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 na, wuxuu ku leeyahay midnimada Soomaaliya, midnimada, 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 midnimo, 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 saasaa waa la wadaya. Cabdiraxmaan Cirro isqabteen, waa lagu soo ordaya, waxa la waa midnimo. Mashruuc ma yimaaday, muudkaa la kala galay. Xasan wuxuu ku leeyahay mashquulsanayo, Masar baan joogaa, may waa mashquulsanayo, waxaan u socdaa waddan hebele, waxaan kala xiriiraya ra'iisul wasaaraha, kala xiriir. Ra'iisul wasaare u tegayaan, ra'iisul wasaare hadda mashruuciyada baa la bixiyey, hadda mashruuca waa idinka horreeyay. Walaa dowladnimada ma taqaani miya? Maydan dowladnimada aqoon? 2 sano hay'aduhu waxay sameeyaan, labadii sano hal mar bixiyaan. Marka mashruuca kan waa 2024-tii wey, waaba idinka horreey. Ha, ma naga horreey? Ha, haye, waa mahadsantihin. Qadhaf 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 waa la tegayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaanan been idiin sheegin. Waxa soo anigu bishii koowaad baa idin sheegay, waxaan idin dhihi jiray waxa soo socda arka. Hadda idin sii sheegay 11aad ilaa 10aad markii la gaaro waxa soo socda idinku arka. Caadi waxu arkaysaan Firdhiyo lasoo baaciyey. Haddaad arki weydaan kab arig wax xisaara baan ku Firdhiyo bannaanka loo soo tuuray. Hadda wuxuu ku ron yahay kiradii biyaha laga bixiya. 4 bilood wuxuu joogaa Muqdisho. Sababta uu Muqdisho joogaa maxay tahay? Ma isweydiin kartaa? Lalama kulmayo, looma tegayo. Ilaa berkaan bila marxuumkii dad u xigay oo bah timacad isla ahaayeenoo meesha joogay hal mashruuca uma ogola. Lugihii baa kii kale geedka alleego, qararaf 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 iskale waa iska kondhom. Galmudug baa loo diray, meel buu iska taagan yahay. Soomaali muxuu ahaa? Marka hore wuxuu yidhi waa baraanka Cabdiraxmaan Cirro. Haa, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu wada baraankii buu baraanki. Habeen dheed wuxuu yidhi waa naga nixiseen. Baqashii faras daaqa barkeed bismooda kaasuu ekaaday. Xasan Sheekh Maxamuud buu ekaaday isaguna. Before iyo after caadi. Waxa aan ka kaftan weyn waa marxuum Xamse lugaha alla kaa jabi waxa dhaandhaano naga naxiseene. Maxaad waxaa ku geliyey? Jubbaland baa la weerarayaayo oo inaadeerka u haysto, maa ka tagtid oo Jubbaland tagtid, Axmed Madoobe u tagtid? Axmed Madoobe waa ku siin lahaay, halkaagaasaa fadhin lahayd. Wani marka meesha waa lagu baaba'ay. Arrintaasaana ka jirta. Heesihii iyo wixii oo dhanna waa idinkugu celinayaa intaanan dhul udug iyo siin oo idinka aan idin siin. Hal mar aan idiin daaro horta dadka deegaanka jooga oo nin ka mida oo xaqiiqdi fahmay, inkastoo isaga laftigiisu uu dadka uu caynaya, laakiin xaqiiqdi uu fahmay. Marka ninkaasaa idiin daaraya, intaa ninkaa idiin daaraya siyaasadda marka garaaca marka. Ha, wallahi billahi taala, maanta Daaroodka lagu sheegayo, Daaroodka lagu sheegayo maanta Majeerteen baa ka nool. May, Daaroodka lagu sheegayo waxaa nool Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dishiisla waa maanta nool. Daaroodka intiisa kale waa ku Mareexaanka hadda waa aragteen deegaankooda doorasho qof iyo codaa laga qabanaya. Aawa Mareexaan yara mee? Xasan Sheekh Maxamed salad ku qaata, hadda la keenaya cadud waaq. Dhulbahanta waa ka hadda daasada loo soo wata ee Majeerteen baa ka haray. Anigana markaan isdhaho kursiga u tartan, daafo is qabsanaya Majeerteen, Majeerteen. Anigana ii shaqeeyaanoo condom ii noqdaan ma rabaan. Waxay rabaan inay condom u noqdaan shisheeye. Waxay rabaan inuu isticmaalo Xasan Sheekh Maxamuud baa raba inuu isticmaalo. Anigana waa iga cararayaan. Maalintan Villa Soomaaliya aan fadhiisto, maalintaas deegaanada Daarood oo dhan insha Allahu tacala waa loo talin doonaa. Saa wax lagu sii noolaan karaa maaha. Walaalkii Dhulbahantana magaalada Laascaanood, wallaahi anu wallahi waxaan qabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhala yahay. Waxaan ka yaabay Firdhiya wuxuu yidhi wasiirra soo magacow. Wasiirada la soo magacaabay waxaa ku jira mid tuur leh oo Oo ma aqaan inuu Warsangeli inuu Dhulbaantay ma aqaane, oo tuur la yaa arkayo gaaban oo la yidhi macallin buu wuxuu ka ahaa magaalada Ceerigaabo. Maalin dhawe bituu warqada soo qaatay buu Badlaas Qoray buu sawiray, saasuu sawiray, wuu sawiray. Markuu Badlaas Qoray sawiray buu yidhaahday hadda wuxuu yidhi halkan aan usii soconnaa, kadibna halkan aan tegaynaa, halkaa ma ujeedaan buurta dusheedan wax ka dhisaynaa, halkaa laba guri baa xaggee dhex joogaa ninkaas mataqaanaa? Laascaanood buu dhex joogaa. Isagii baa isku qoslaya beenta uu sheegayo. Wallaahi inaanan beenis, hadda videoga waa idiin daari karaa. Laftigiisii baa qoslayo, isagii baa qoslayo beenta uu sheegayo. Fiiri, waa anigoo tusaale ahaan, waa anigoo halkan jooga oo ku iri Hargeysaan waxaan ka dhisayaa, waxaasaan ka qabanaya. Haye, dhinacii kale Cabaas Madani baa la wataa. Mar allaala markay iyagu isdilaan ama habeenka magaalada wax ka dhaco ama Xasan Sheekh Maxamuud wax u soo diido baa lagu leeyahay waxaa ka dambeysay oo hawshaas soo riixday jamhadda argagixisada SNM oo goonigosadka iyo jamhadda kaloo argagixisada SSDF oo aan uga adkaan SSDF, iyadana qaybta siyaasadda aan uga adkaano. De waa aragta maanta meeshaanu marinay. Hadda waa kii baa dhahay Cabaas Madani. Jamhadda argagixisadana dee waa aragtay cududii ciidan, iyagana waa uga adkaanay. Laakiin waxay isku dayayaan inay dadkeena ay baabi'iyaan, in nala dhex galo, laakiin ma oga meesha tan 1000 wiil baa u dhinta meesha tan. Ha, 1000 wiil baa u dhinta. Hadda dadkaasuu sheegayo howlahooda ku mashquulsan yihiin, annaguna waxaaba ku jirnaa barnaamij kale iyo Somalilanduna barnaamij kale iskaga jirtaayo. Xasan Sheekh Maxamuud howlo kale uu wataayo, meel uu socdo ma yaqaan, dad bay kaga dhigta. Haddaan walaahi bilaahi saan weeyo, jamhuuriyadda argagixisada baa ka dambeysayoo dad bay soo direen oo hoteelka xaflad ku qabtay, laakiin waxaa idiin sheegaya ma taqaanin hooyo hooyo. Markaas hooyo masaakiina sacabka dhaca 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 sacabka garaacaya. Ha, kuwa masaakiina hadda halkan waxaanu ka dhisaynaa jeel. Madaxweynihinu yaa wey? Xasan Sheekh Maxamuud. Guul dhaha, guul Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hana la iska ilaaliyo jamhadda argagixisada, labada argagixiso ee darafyada inaga xiga magacaa soo bixiyeen. Wallahi inaan been idiin sheego, magacaa soo bixiyeen. Darafyada labada inaga xigo argagixisada aanu iska ilaalino. Ha, qadhaf qadhaf qadhaf. Xasan Sheekh Maxamuudow, fiidiyogu WhatsAppkan kugu soo diray, waxaa samaysaa mataqaanaa xoogaagii noo soo dir. Bilaal Bulshaawi waa u tuuray $100, dhag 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 dhag. Ha, $100 baa waxaa ka heshay booyadda xaarka. Intaba magaalada lala fadhiisan xoogaa qaada. Marka lasoo cuno wixii lasoo waayay nag baa lasoo istaagay. Xalay magaalada nin baa lagu dilay, laakiin ninkaa la dilay dadkii dilay waanu haynaa, laakiin arrinta waxaa ka soo shaqeeyey jamhadda argagixisada ee labada dhinac naga xigta. Nilama joognay anagu. War anagu siyaasaddii federaalka ku mashquulsanay, sanadka inaan tartanaa rabnaayo, howlaha halkaa naga dayacano, brograamyaan ku mashquulsanaayo, kuwa horgallaa waanu garaacaynaayo. Ma anagaa war idiin hayna? Anagoo qof Laascaano lagu dilayo, belo lagu wasay, warba ma hayna. Odagaa Dirxaan Ciraana warqaduu sitaayo, beesha caalamka u socda. War cid idiin soo socotaa ma jirtee, siyaasadda meesha nagala garaacayo oo ushu idinkaga socotaa waa Muqdisho. Wallahi anaa runta idiin sheegaya. Marka waxaa idiin daara marka codadkan aan daaraya, marka codadkan aan dhegeysana. Marka waa kan iyagoo runta isku sheegaya aan dhegeysana. Marka wallahi niyo dadkaas niyo walaalahayniyo saa uga hadlaya naftu baa iga baxan, hal doornay ma siiyaan niyo.
Waa